Nin wanaagsan ayaa waxaa ka dhimatay xaaskii uu qabay, waxa ayna ka tagtay gabar yar oo jirta 8 sano. Waxa uuna bilaabay sidii uu gabadhiisa u wanaajin lahaa uuna ugu dhimrin lahaa. Waxa uuna soo guursaday gabar kaleeto oo da'deedu ku dhowdahay 40 sano. Waxa ayna gabadha tagtay isbitaalka, waxaana loo sheegay inaysan dhalaynin oo tahay madhalays. Arrintaasna aad ayay uga xumaatay. Balse ma uusan ogeyn ninka wanaagsan inay tahay naagtan mid qalbi dhagax ah. Waxa uuna dhahay, gabadhan yar wanaaji, waa gabar agoon ah oo maskiin ah oo hooyadeed ka dhimatay. Waxay tiraahday waan wanaajinayaa, waxaana ka dhiganayaa gabadheeda oo kaleeto. Balse bil uun kadib guurkoodii, gabadhii waxay kala kulantay eedadeed dhibaatooyin badan. Waa ayna dili jirtay. Gabadhii waxa ay bilowday inay iska oyso, balse waxay ugu handaday in haddii ay oyso uu arko aabaheed ay dili doonto. Aabihii ayaa wuxuu arkay gabadhii oo iska dhadhacayso, meelaha ku dhacayso, oona markasta qaylinayso. Aabihii wuxuu go'aansaday inuu geeyo isbitaal, balse eedada ayaa waxay dhahday waa arrin iska caadi ah oo ilmaha yararka marmarka qaarkood ku dhacdo. Maalmo kadib markii uu arrintii la yaabay ayaa waxa uu dhahay waxaa u geynayaa habaryarteed, balse ma uusan u geyn oo wuxuu keenay isbitaalka. Isbitaalka markii la baarana waa aad ayaa loola yaabay waxa madaxeeda ku jira. Waxa uuna ahaa xasharaad iyo waxyaabo yaryar oo sankeeda ku jira. Markaas ayaa aabaha wuxuu ogaaday inay gabadha markii ay seexato sanka laga gelin jiray wariiri iyo waxyaabo la mid ah. Aabihii aad ayuu u carooday, waa uuna soo baxay, gabadhii ayuuna soo aaday si uu u dilo, balse dadkii dariska ayaa ka qabteen. Waa la soo kaxeeyey. Waxa uu weydiiyey sababta ku kaliftay inuu gabadha yariista ee miskiinta ah ay disho, waxayna tiraahday muddo bil dhan ayaan ku hayay dheh hooyo, balse waa ay dhihi weysay. Si kastoo aan u dilana ima aysan dhihin hooyo, saas darteed ayaan u dilay, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im ah. Halkaas ayayna ku waalatay, wayna ku dhimatay. Gabadhii yareedna waxa ay ku soo laabatay sidii ay markii hore ay ahayd.
كلا بل لا تكرمون اليتيم.
Fadlan waxaan kaa codsanaynaa haddii aad ka hesho videogana like saarto, sidoo kale channelka aad subscribe saarto. Aad iyo aad ayaad umahadsantahay.